Shiine Culey cunugii shanaad oo u dhashay Manaal Dhool, Manaal Dhooleyna yaan dhihin, Manaal Beeldaash, Manaalaan ba kusoo gaabinayaa. Waa inkiray, DNA na waa diiday. Fahme, DNA na diidiyey. Waxaa kaluu diiday muxuu ahaa?
Markaa isaga jacayl baa ku dhacay, walaalo, ilan baasha falanqadu sax bay doontee.
Waa Shiine.
Isaga Shiina 100% Manaal uu jeclaa.
Sax.
Laakiin iyadu way dhex marsanaysay naagta lagu dhaha maxay heday Manaal. Manaal waxay ka kacsanayd maxay day CK. CK yani maxay day wixii ay isku soo dirireen ayay dabadeedna iyadu ku jebin waayo, xataa markay wax duubaysa inaad aragteen in kale mooyaan, mar walba baaq waxay
Shiine Culay, Shiine Culay oo aayantan laga waayay social media, baraha bulshada ka baxay. War aan aad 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 u fiicneen. Maanta qof walaalka hadduu xanuunsiya horta laguma digto. Cudurkana Ilaahay baa keeno, cid walbana wuu ku dhici karaa, cid gooni u leh ma jirto. Wixii kugu dhacayna 1000 sanay ka weyn kaa weyihiin, adoo dhalani caloosha hooyada markaa ku jirtid ayaa lagu qora. Okay, dadad badan oo ku kalsoonahay, gaar ahaan Somali Stars Snapka la dhaho, iyo dadad badan oo Facebook oo wariyaal caan oo la yaqaano oon ku kalsoonahay ayaa kasoo xigtay. Hadduu warka been noqdo mahaas uga tag, hadduu run noqdan Ilaahay caafi. Ninkii Shiine Culay ahaa oo baraha bulshada ka baxay, sababta uga baxayna waxay tahay Jarmalkan uu ka guurayo, Turki uu u guurayo, Turki uu degayo, meesha uu guri ka qaadanayo, meeshaasna murugo iyo tacsi iyo oohin u taalo sidaa warka ku maqla. Waayo aidiska waa xanuun aad u xanuun badan. Hadday been tahay iyo dadkii ka sameeyeyna waxaan dhihi lahaa ma wanaagsan qofka in been laga sheego. Hadday run tahayna cudurka annagama keena, Ilaah baa keenay, Allah caafi. Soomaali unbaa cudur qarsata moogi, cudurka ceeb ma laha, caafimaadkana Ilaah baa baxshay, cudurkan Ilaah baa baxshay. Shiine ayaa waxaa ku dhacay, sida wararka ay sheegayaan dad ku kalsoonahayn ay ii sheegeen, Griigu mar dhaweyd aaday gabar dadka Giriiga joogo oo baasaboor beena rabto kusoo socto Jarmalka ayuu baasaboor u geeyo, leenkii u iibiyey, uu Jarmalka kasoo keenay oo kasoo kaxiyey Giriiga. Gabadhii asaga dee xoogaa waa isfahmeen oo dadkii waa laisdhex galay oo Shiina waa ninkii asaga dhahay naag la qaba derbigan kaaga soo boodayay. Gabadhii isfahmeen, gabadhii u dabsaaray, gabadhii u ka adeegtan, inaag waa dhex martaa caadi, waa laiskala adeegtayo. Gabar hadday isfahmaan oo gabadha asxaan loo sameeyo Yurub la keeno, ama wiilkaba asxaan loo sameeyo Yurub la keeno, isfahmaan, waa isguursadaa, waa sheekaystaan, waa kala adeegtaan. Kuwa Ilaahay ka cabsanaynina waa isdab saaraan oo ayagoo isguursan. Okay, Shiina gabadhii adigo calaa xaal wixii dhex marayba ama xalaal ama xaaraan waxay tahay annaga ma ogin, Ilaah baa og. Gabadhii uu ka adeegtay oo ka gudbay, waa dab saaray. Anyway, gabadhii waxay qabtaa layidhi xanuunka HIV-ga. Shiina wuu xanuunsaday, aad buu xanuunsaday, isbitaallo dhowr uu tagay, waa lagu xaqiijiyey inuu xanuunkii qabo. Kadib Jarmalka uu iskaga cararay, Turkigu degay. Meeshaas hadda ayaantan social media uu ka maqan yahay. Aniga uu joogyaan ma og social media, waayo maba soo galaba xat.
Shay waa dareen ku joog baa la yidhi inaan la qabsado noloshaan la daalaa dhacayay. Waa dareemi kartaa oo adigaaba dee waxa weeye hadda waxa weeye la daalaa dhacaya.
Shiina Baahane, barahdan aan baxday, nin baahan uma ekid, haddana Shiina Baahana lagu yaqaana. Caadi ahaana Soomaalidu youtuberka waxay u aragtaa qof camal u qabta waaye. Shaqo aan YouTube ahayn Yurub ma ku haysaa?
Nacalaa shaytaan ku yaal, waxaa kamida maqaaxida, waxaa kamida maaragtay waxay ku qaatay kuma dhigaan, waxaa kamida xaaba maaragtay waxaas reaction waxaas wataa.
Qodobkaas aad buu muhiim u yahay, dhaqaalaha kaa soo gala social mediaha, hadday tahay YouTube, Facebook iyo si guud kambaniyadan xiriirka idinka dhexeeya.
Social media dee ninbaa hadda kor waxaa laga hayaa lacayin ciyaar looma iman. Aniga haddaan lacag iga soo galeen ma joogeen mana isticmaaleen.
Oraahyadii aad ii sheegtay kasii caansan baa jirta, abti, oraahda abti xabiibi.
Maya, abti xabiibi waa magac buu noqday, naanaysyo badan baan leeyahay. Waxaa kamida musharaxii shilin ku reebay, Xaaji Taaj, Shiina Baahane, Majabaasto. Bulshadeenuna bulsho dhaqan leh oo diin leh weeye. Marka waxaan arkaa dad waxaa oo kale maantii beri ka hadlaya, qofku tuhmiya, iyagoo ula jeeda inay views ku helaan. Marka dee views yaraa helaysid, bulshada diinteeda iyo adduunyada globalka qaabka u noolyahay in shaki looga geliyo.
Oo maaragtay khalkhal maytee Khaatumo ama SSC Khaatumo waa maamul beesha Dhulbahanta ee dhisatay weeye. Anigu dadkan kasoo jeeda Warsangeli shaqa kumale. Dowladda waxaan ka haray waqtigii Khayre meesha ka tegey. Khayre annaga nin aadaan isugu fiicannahay oo runtii isbaranay oo shakhsi ahaan xiriir walaalnimo ama maaragtay dee saaxiibtinimo wanaagsan uu naga dhexeeyay buu ahaa. Marka waa laisku fahmay. Marka waxaan iri dee meelaan libaaxa wuxuu yidhi meelaan kurus ku cunay miyaa lafa ku roogi maayo. Meelaan dee odaygu lacag fiican habeenka ka qaban jiray, hadda maanta o dhan waxaa loo xiqaa wax yar weeye. Marka taasna Ilaahay baa iga koriyey.
Shiina waxaa jira dadku aysan aqoon, Shiina weriye ahaa, weriye weyn ah oo siyaasiyiin caana wareystay.
Aniga horta saxaafadda markaan soo gelaya, marka taas waxay ii saamaxday in maaragtay aan madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif xilligaa, madaxweynihii Somaliland Siilaanyo, Muuse Biixi xilligaa baaga muddo ahaa, Farmaajo xilligaa baaga muddo ahaa laakiin musharax ahaa, aan halkaa ku wareysto Cabdi Maxamed Cumar oo markaa madaxweynaha haddaan xabsi ku ogahay. Baraha bulshada qofku markuu kaa daawanayo waa ganacsi oo kale, qof ku jira baa tahay, qof dukaan gadaya baa tahay, oo meeshii war baa keenaysaa, dad baa kugu xirmaya, waa isbaranaysaan. Dadkaa dee dabeecad iyo qaab aa kula macaamilaysid baa jirta. Dadaa is arkaysaan uma badna oo qurba xaggee uga noolaan lahayd ay oran lahaa. So far intaan arkay Maraykan baa oran lahaa, sababtoo ah waa wadan Soomaalidu aada ugu dhaqan tahay.
Yurub sidee ku tagtay xilligaas?
Dal shay waa dareen ku joog baa.
Manaal markan ay maxayda inanka jacaylka la jilaysay, jacaylkaa nin egaskaygii hore ku jabi bay ahayd. Oo waa tii isku kay marmar sida maska gashay, waa tii dharka inoo soo kala bedelatay, waa kii inankani noqday maxayday Akshay Kumar, waa kii Shiina laga dhigay, waa kii erboodka cararayay isagoo heestii dil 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 qaadaya. Eeg hadda inankii markaa isaga jacayl baa ku dhacay walaalo, ilan baasha falanqadu sax bay doontee.
Waa Shiine.
Isaga Shiina 100% Manaal uu jeclaa.
Sax.
Laakiin iyadu way dhex marsanaysay naagta lagu dhaha maxay heday Manaal. Manaal waxay ka kacsanayd maxay dahay CK. CK yani maxay dahay wixii ay isku soo dirireen ayay dabadeedna iyadu ku jebin waayo. Xataa markay wax duubaysa inaad aragteen in kale mooyaan, mar walba baaq waxay u diraysa CK.
Ababaay.
Ii yar qabo, ii yar qabo.
Haye haye haye.
Soomaalida arida maxaa leedahay? Balaagta waa gabagabeynayna. Gabadhan dumasho xataa way iga qaalisan tahay. Booska hooyaday Hindiya maxaa Cumar joogtay, Shaadiya iga joogtay. Ninkan DJ Jacayl baa la yidhaah. Ha, eegsidaa isku tihiin ciyaalka hore. Ha, ciyaalka waxaa waaye hershibis. Aniga xataa waxaan ahay reer Bondheer aaryaha. Maxamed, waxaan lagu kaftamay lagana ciyaarin jira. Gabadhan Soomaali oo dhan iga qaalisan. Wiilkan bini aadam waaye, dumaashiday xanaaqeeduna waa xadiis raalli baa hadday xanaaqdo, hadday la tunto, hadday cararto, qof oo maad aragtay in madaxa saas gacmaha looga saara mooye, waxaad ka sheekeynaysiin iyo gabadha dumaashiday sheekadan gabagabeeya. Jacayl walaalkeed waaye.
Shiine Culey cunugii shanaad oo u dhashay Manaal Dhool, Manaal Dhooleyna yaan dhihin, Manaal Beeldaaji, Manaalanba kusoo gaabinayaa, waa inkiray, DNA na waa diiday. Fahme, DNA na diidiyey. Waxaa kaluu diiday muxuu ahaa biilkii waa diidiyey. Aniga ma dhalinuu taagan yahay. Manaale, waddan sharci lahaa joogtaa. Sharciga haddaad aqoon, anaa hadda kuu sheegaya qaabkaad samaynaysid iyo waddadaad maraysid. Qaabkaad samaynaysid iyo waddadaad maraysid anaa kuu sheegaayo walaal. Haddaa rabtin u duuba u geeya, anaa waxba igama gelin, runtaa sheegaa moogtahay nin.
Kii hadda iska dhaaf aadheys miyaa hilibkani?
Yaa hilib ka shaqayn jiray?
Hoosaa liigu soo qoray, maxaa ka ogahay marka hilib shakadii.
Marka dadkan waxay kuu soo qoraan ma iska aaminaysaa?
Ad wax walba hadaad ku shaqaysta xataa nin rag oo isbixinaya xataa ma oo hadda hilibka soo shaqaysta xataa shaqo waay ma yaa.
Hilible miyaan kuula eka hilible?
Wallahi macaan hadaaba kasoo shaqaysay mingis hilibna waa ka shaqaynaya wax makulaha xuurkeygiyow.
Sister, ma lagu sheegay kii xuurka?
Yes, my xurkeygii oo hilib wax kulama ahan. Waxay idhahaysa sheekadii hilibku waay miya? Maxaa tan hilibkayga sheekeey, taasaa rabaa. Naya, ninkaaga aaw, madax tarmuus?
Balooni uu fiirsanooya, balooni uu leeyahay.
Ninkaaga banooni fiirsanaya, nin inaagtiisa ku dhex jira miya? Markaa shubu maa tahay?
Waa ku dhex jiraa mee, waa ku dhex rafanaa weli.
Dimaashigaa ku yeelay, anina kusoo qabanayna ogtahay waxaas usoo qabsatay.
Maba ku dirsanin dumaashi kalsooni lagu qabo. Asoo jooga maada ku dirsanaa.
Naftayday cuslayso cid wax saaran.
Macaan hilibka markaa ka.